Maalintii shalayta magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay xisbi lagu magacaabay Hilow, kaasi oo aasaasay Brofeser Cismaan Abubakar Dube. Waxaana arrintaasi ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiyaha guddiga anshaxmarinta ee xisbiga Waddani, Cali Cantar, ayaa mas-uulkaasi la xidhiidhiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona tilmaamay inuu xidhiidh la leeyahay siyaasadda xisbiga Kulmiye. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu idhi:
Xusbi ahaan waxaan u aragnaa, waxaad mooddaa in lagu sheego uun xusbigan Waddani la yidhaahdo. Dowladdu iyadoo ku ololanaysa koonfur bay tegayaan, laakiin cidda koonfur tegaysa ee xaramka kula shiraysa ee Kenya kula shiraysa waa dowladdan maanta Kulmiye ayaa la shiraysa, iyadaana wadda, iyadaana dadkeeda dirata, iyadaana xusbiyadeeda sii diyaarsata. Xusbiga halkaa lagaga dhawaaqay wuxuun baan u arkaa xusbi Kulmiye oo kale ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.